Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qararamsaday dhufaysyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, iyada oo dhaygag iyo dhabanahays uu ka soo hadhay markii ay garan waayeen tallaabo diblomaasiyadeed oo ay kaga hortegi karaan. Haddaba halkee ayay ka heshay Somaliland awoodda lama filaanka ah iyo kaartada ay kula wareegtay siyaasadda waddanka Kenya? Dhacdooyinka miisaanka leh ee laysku muquuniyeyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Xaflad ballaaran oo guulaha diblomaasiyadeed loogu dabaaldegayo laguna xusayo 18-ka May oo iyaduna ka dhacaysa isla Nairobi. Muxuu ka codsaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro beesha caalamka oo uu maanta kulan la qaatay? Fagaareyaashii diblomaasiyadeed oo ay Hargeysa ka faramaroojisay Muqdisho iyo arrimaha Villa Soomaaliya fajaca ku abuuray ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo u jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa ku sii siqaya guulo diblomaasiyadeed oo isdaba joog ah, kuwaasi oo ay difaacyadii Soomaaliya ku jabsadeen, sida oo kalena la odhan karo waxa ay kula wareegeen siyaasaddii waddanka Kenya. Somaliland waxa ay ku jawaabtay aamusnaan iyo ficil markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya soo saaraysay waraaqo ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ahayd gelinkii hore, balse gelinkii dambe ayaa guusha la kala qaaday. Somaliland ayaa ka gaadhay guulo taariikhi ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ugu horreeya la kulanka madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo aanay Soomaaliya suurtagal u arkayn in ay isgaadhayaan madaxweynaha Somaliland, balse maalinimadii shalay ahayd markii la baahiyey taswiir ay ku wada jiraan wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo iyo ugu sarreeyaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa ay ku noqotay dhaygag iyo dhabanahays, iyadoo taasi aanay ka jawaabin ayaa waxaa ka soo daba dhacay madaxweynaha Somaliland oo goob fagaare ah loo camiray, beeshii caalamkana ay dhegaysanayso isaga oo kala hadlaya guulaha ay Somaliland ku tallaabsatay, qorshaha xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso ee doonayso muddaxileedkeeda inay kor u qaaddo nabadgelyada, dimuqraadiyadda, horumarka iyo dowladnimada, taasi oo ay Jamhuuriyadda Somaliland haatan ku sii siqayso meel aanay gaadhin waddamada Afrika. Waana sababta loo dhegaysanayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo waddamo kale oo la aqoonsan yahay aanay beesha caalamku dheg jalaq ugu siinayn maanta. Halkaa uun kuma ekaan wafdiga Somaliland ee waxaa ka soo daba dhacay xafladda 18-ka May, sida oo kalena la odhan karo wax loogu dabaaldegayaa guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku muquunisay Soomaaliya, waddankii ay saaxiibtinimada isugu dhowaayeen sida oo kalena deris ahaayeen, gacansaar xooggan leeyihiin, balse Somaliland aanay meellaba iska soo gaadhin. Xafladdaasi oo loo guleeyey magaalada Nairobi ayaa iyaduna ku biiraysa guulaha wafdiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyada oo qalbiga jebinaysa cid kasta oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland. Tanina waxa ay noqotay lama filaan iyo wax aan marnaba laga yaabaynin, balse ay samaysay diblomaasiyadda aamusan ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu majaraha ugu hayo Jamhuuriyadda Somaliland muddada 5ta bilood ah oo uu guulo wax ku oola ka gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda ah iyo arrimaha gudahaba. Madaxweynaha ayaa safiirada iyo wakiilada beesha caalamka waxa uu ka codsaday inay Somaliland ka taageeraan dhinaca aqoonsiga, sida oo kalena ay la shaqeeyaan xukuumadda cusub ee uu haatan isagu majaraha u hayo. Waxaana muujinaysa in Soomaaliya lagala wareegay gebi ahaanba siyaasaddii waddanka Kenya, diblomaasiyaddii difaacyadeediina uu jabsaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ay daawade uga yihiin ficilada dhacaya oo aanay uga falcelin karin, iyadoo ay tallaabooyinkani ku yihiin wax aanay marnaba filanayn.